Hadda waxaa jira dhaawac kaga yaala madaxa Cabdulaahi Xasan Cabdi, waxaana u sabab ah
Alla macalinkeyga ahaa, ar macalin.
Waa u jeedin, arday ma hayo, dugsigii mar horaa fasaxay, TikTokina talo kuma hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaalihiis, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasoo kuuta wanaagsan. Waxaan ku horjeednaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawan doonto si aan ula jaan qaado updatekan ula socoto maalintii afar muuqaal. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, aad iyo aad amasantiin. Okay, sidaad muuqaalka sare kasoo aragteenba, saa ogtiin, waxaa jiray macalin Soomaaliyeed oo dugsi lahaan jiray oo isku bedelay TikToker, weliba TikTokerada kale ee TikToker habeen maalin saa u jaaso. Haddaba macalinkaasi ma aqa inuu stress ku dhacay oo dugsigii wuxuu iskaga dhaaf wax yar maa, maxaa yeelay macalin dhan oo kalaamka Ilaahay faafinayo inuu ka dhex baxo oo TikTok ka niikiyo wax sahlan maaha, waana wax dilayo ama hoos u dhigayo sumcadda, xurmadda, sharafta macalimiinta Soomaaliyeed. Marka hortada ugu horreyn waxaa idin leeyahay macalimiinta u gafiina kanoo kale macalin ma aha, waa qof stress ku dhacay ama waa qof si kaleeto u inkaaran ama waa qof waalidkiisa inkaareen. Haddaba markada waa la daqray macalinkii, waa la daqray, waxaa daqreen qaar kamid a familkiisa, dad kaleeto oo ka xun wuxuu sameynayo, ayagoo leh ka joog waxaan ayuu galay, way ku dhibsadeen. Madaxa markada waxaa looga dhuftay dhagax ayaa looga dhuftay, dhaawac baa ku yaalo. Inaad daqartiin maane, waxaa dhigtiin xabsi dhiga, social media ka qariya, maxaa yeelay markay arkaan ardaydiisa kan oo kaleeto dee waxay leeyihin macalinkaaga saamaha u dambeysa. Bal intaa waxaa dhan guda gelin, gabar kamid a ardayda wax soo bare bay la daawada.
Alla macalinkeyga ahaa, ar macalin, ardadii ma kugu caasiyeen? Yaa arbacada soo gurbaxaa u dhihi weyse intaa meelaha niikidaad macalinoo waa ceebowdee.
Dabcan waa xanuun macalinkaaga wax ku soo baray oo dugsigii xilligaa dhigan jirta qur-aanku soo baray aad aragto isagoo ka dhex jaasayo TikTok, xanuunaad dareemeysaa, sidoo kale naxdin iyo welwelna waad dareemeysaa. Macalinkan isaga ah wuxuu dhaqan ka dhigtay in 90-ka uu TikTok soo dhigto isagoo jaasayo. Mar la weydiiyey oo lewaniyo maxaa kuu wacan, wuxuu leeyahay caruurtaa raba inaad ka biishto, lacag la-aan ay ugu dhac, dugsiga waa igu filnaa waaye. Bal waa kana isagu wax dhan ka hadlaya, la daawada isagana.
Soomaali Maxamed, horta marka hore waa idin salaamay. Atriska iyo followga iyo shareta iyo loveka waa ii muhiim. Waa u jeedin, arday ma hayo, dugsigii mar horaa fasaxay, TikTokina talo kuma hayo, waxaan ku haayo ma laho. Waa ii jeedin waxaan saaka ka wato yaa odagii, waa u jeedin cusurnimaa lagu sameeye, waa la buubuusay. Soomaali Maxamed aysaan daacad miya? War atriska iyo followga iyo shareta ii dhaha, haddii kaleeta kaalafoota dheelaha Johannesburga iska dhiga. War Soomaaliya isaan aqli miya? War share ii dhaha, war idhiirigeliya. Beesa ma hayo, shantii dollar ilmihii ka aruursanaya waa fasaxa, tala ma hayo, bartaasaan ka hadlaa. Waa ujeedin meeshaan ka kacay, waa ujeedin xaaladdu waa xun tahay. Soomaaliyey, Soomaali hadday Soomaali tahay, odagaan hala ogaado, hala ogaado odagaan, odagaan meelaha lagu soo sheego. Soomaali Maxamedey, haa, saasaa idin leeyahay. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Haa, waa ujeedin, biyaan cabaya, biyo waa kaas, biyaan kula qoya xabadka rootiya. Tala kale ma hayo Soomaaliya, tala kale ma hayo, rootiya intaasaan ka haystaa. Ilmihii shantii dollar bishii waa dhammaatay, lama hayo. Ilmihii waa fasax, xaalaan hayo male. Waa iga caddahay, waa iga caddahay. Caddaanaddaa taqaaniin, loveka iyo followga iyo shareta Johannes alaydha. Soomaaliya waa idin salaama, waa idin salaama, salaanada idin taagay adinkay xaggiina.
Alaabtan oo kale anigu waxaa dhahaa caafimaad ma jiraa. Ninkaa ilamaha nin fiyo, waa nin xanuunsan, stressa ku dhacay, maxaa yeelay nin dhan kalaam Ilaahay ku dhex jiro oo ka dhex baxaayo oo niika ka aadayo ma jiro. Marka hortada Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha soo hanuuniyaa leeyahay. Waxyaabaha uu TikTok soo dhigo wallahi waa ka xishoonaysaa, waxyaabaha uu TikTok soo dhigo waa ka xishoonaysaa, waxyaaba xataa uu qof dhalinyaro ah uu ka xishoonayo ayuu soo dhigayaa.
Hadday fooq iga kortiyo, hadday felahayga talmaa jira, ruux ilaa furee dantayda anaa ku filan.
Horaa waxaa loo dhahay qof kastoo gar weyn qabo shiiq umaley. Hadda ka war macalin dhan oo arday lahaa oo dugsi lahaa oo caan caandhala ahaa oo ka raacay dugsigii TikTok dance. Waxaa mahad celinaya dadka daqre.
Waa ku yareysan daqarle maa inta qabatiin xabsiga asluubta dhiga dhaqan celina loo sameeyo.
Duulaan dule kuwada daradeeda ku duuban degdegiigu diro duqo anadaaxiisotada inteeda hadaygayo adaan ku imide amaanaan heli waaye adaan ku imide ayaantan adaan ku imide amaanaan heli waaye.
Wax kasta waxaa igaa daran sida u dhaasin garanayo dhalinyarada TikTok isticmaasho oo laga buuqay xataa saan uma dheelaan kastoo wax yar way xishoodaan. Macalinkan xishood ma leh, cabsi ma leh, tii Ilaahay dhaaf warkeeda, tii bilaadanimada xataa way ka baxday. Beela daawad isagoo le waa li daqro lisoo weeraray, familkiisa daqreen, dad kale asxaabtiisa ah, kuwaas oo ku dhibsaday dhaansiga oo TikTok ka wada. Maxaa yeelay waa foolxumo, macalin dhan oo TikTok ka dhex niikinayo mala dul qaadan karo. Aniga adu dirs ilaa ahaa lahaa xabsigaa dhigi lahaybo. Beela daawada bal qaabka loo daqray, qaabka oo shilka u dhacay.
Il waxay haysa ilaalo ka dhanaa layidhi. Bulsho badan ayaa igu kacday, familiyaan leeyahay aniga. Familkaa igu kacay heer waxaan gaaray hataa familka ay yidhaahiin baashaan kugu arki karno, ka bax social mediahan, waa dhibaato badan yahay. Waa kan aniga waa ku adkaystay, waa ujeeddaa hataa daqara igu yaallaan u malayna ma dheer, waa familka dhexdiisa. Waxa laygu haystana waa social mediahan aan ka dhex muuqdo, ilaa xadna inaan wadaan jeclahay haddii Ilaahay.
Farxadda anigaa sameeya, anigaa sameeya.
Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ku magac dheer Cagaweyne waa aabbo dhalay afar carruur ah, waana qofka ugu da'da weyn ee ku nool Beledweyne islamarkaana isticmaalo barta TikTok.
Saa maqashaan, familkiisa dhibsaday waxaan oo TikTok ka wado, maxaa yeelay sharaftooda ayay u naxeen. Haddii dee tusaale aabbaha uu yahay macalin ahaa jiray, aada aragto asoo TikTok ka dhex niikinayo, adina qayb ayay kaa soo gaaraysaa magaxumadaas. Marka inaad qartaan maahane, Beledweyne xarumo oo dadka lagu dhaqan celin way leedahay, inaa xarun dhaqan celin geesaan ahayd. Ninkan xaaladiisa xaalad wanaagsan maaha, meel fiicanna kuma jiro, wado fiicanna kuma socdo. Marka Ilaahay soo hanuuniye dabcan kalaamullaahi, qur-aankii Ilaahay isagoo faafinayo, ka shaqaysanayo, haddiiba TikTok oo ka raacay, waxaa dhihi karaa wax fiican ma sameynin. Ilaahay ha soo hanuuniye, aa wada duceyno. Wax kaloo dhaha ma aqaan. Dadka dhahaya marka macalin, ninkan hadda kadib macalin maaha, maxaa yeelay saan sharafta macalimiinta Soomaalida ku dhimanayso, saan macalinimo maaha. Marka macalimiinta yaa looga fin. Shaqada ugu fiican adduunka la qabtana waa macalinimo. Adoo qur-aanka faafinayo, shaqaystana, lacag kusii helayo, waa lacag xalaala. Marka ma jiro macalin malaayiin haddii loo soo bandhigo dugsi ka tagayo, ma jiro. Marka qof kasta macalin ha dhihina. Ninkan Ilaahay soo hanuuniyaa leeyahay. Dadka riboodka wado oo dadka ka saaro kanoo kale mudan in laga saaro, maxaa yeelay magac diimeed ku qaraabana. Anigu waa necbaha dadka magac diimeed ku qaraabto oo aan kasoo bixin. Magac diimeed haddii aad wadatid oo aadan ku dhaqmaynin, walaal, nabadgelyo sii. Marka bal ra'yigaaga waxaa ka dhihi lahayd comment. Waxaa noo badan muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay nabadiino.